Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Toronto ee gobolka Ontario. Waana barnaamijyadii had iyo jeer aan idinkaga gacan haanti jirnay magaalada Toronto. Anigoo Mahada Carabowan had iyo jeer waa idinla socodsiiyaa. Suugaantu waxa ay door ka cayaartaa hurinta iyo dejinta colaadaha marka ay dhibaato timaado, dhan weliba ha ku timaadee. Injineer Cabdi Hilowle Xasan waa korneel ciidanka cirka Soomaaliyeed, waana injineer, waana suugaanyahan Soomaali ah. 20 sano ka badan ayuu degan yahay magaalada Toronto ee gobolka Ontario. Maanta waxaa casuumay telefishinka caalamiga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Toronto. Injineer Cabdi Hilowle, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Toronto.
Waa dhowahay.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa casuumadda aan kuu fidinay oo aad ka soo jawaabtay oo aad noo timid xarunta telefishinka. Ugu horeyn, Cabdi Hilowle, waxaad inooga warantaa si kooban taariikhdaada oo kooban, meesha aad ku dhalatay iyo meesha aad ku barbaartay iyo meesha aad wax ku baratay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore, anoo idiin sheegi doona taariikhdeyda nololeed, waxaan rabaa marka hore inaan u mahadnaqo mas-uuliyiinta TV Universal oo fursaddan isiiyey. Marka intaa uga gudbo, anigu tacliinta sare waxaan ku dhammaystay magaalada Muqdisho. Markaasi leyli sarkaal ayaa waxaan u aaday Midowda Sovieti, halkaasoo 3 sano aan kusoo dhammaystay farsamada dayuuradaha MiG 17 iyo MiG 21. Marka shaqaan ka bilownay Xamar muddo ilaa iyo 78-dii ayaan waxaan ka shaqaynaynay, anigu aan weliba madax ka ahaa, anoo ku magacaaban injineer farsamo yaqaan, madaxna u ahaa dayuuradihii MiG 21, MiG 21 ee Balidoogle. Berberana waan ka soo shaqeeyay saldhigga. Markii 78-dii ayaan haddana tacliin waxaan u aaday dhulka Masaarida, halkaasoo aan ku soo dhammaystay injineeriya 85-tii. Waxaan ku laabtay magaalada Muqdisho, halkaasoo injineer saldhig aan ka noqday dayuuradihii gaadiidka ee Muqdisho yiilay ilaa iyo 88-dii. Markaasoo maxaa ahaaday waddanka Soomaaliya dhibaatooyin dagaallo ahli ah ay ka bilowdeen. Markaasi ayaan goostay in aan waddanka iskaga dhoofo aniga iyo caruurtaydaba, halkaas oo aan ku guulaystay inaan waddanka Talyaaniga tago, muddona aan ku noolaa, kabacdina aan imid waddankan Canada aniga iyo caruurteyda.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Kale waxaad soo hadal qaadatay Soomaalida u badnaa wadankii Masar inta badan wax kusoo barteen xagga ciidanka cirka, ciidanka dhulka, ciidanka booliiska Soomaaliya, tababaro aad u fara badan ay siin jirtay. Dabcan jaaniskii dowladda Masaarida ay Soomaalida u fidisay ee dadka ka faa'iidaystay aad ka mid ahayd. Waa tahay. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya, Cabdi Hilowle Xasan, waxaa tahay korneel, waxaa tahay injineer, suugaantana waa qeyb gooniya. Maxaa kugu dhaliyay inaad naqatid nin suugaanyahana islamarkaana gabya ah?
Taa waxaa igu dhaliyay horta 4 sano ka hor ayaan bilaabay suugaanta oo horey uguma anan jirin. Dhibaatooyinka ka soo yeerayay Soomaaliya, xag dagaal ahli, muxuu ahaa, dhibaatooyin xagga abaareed, xag deganaansho la-aan, dadkii oo rafaadsan ayaa igu dheliyey, oo maalin walbaba dhibaato un aad ka maqlaysidoo xitaa dadka ajaanibta ah ee Toronto aad isu arkaysiin ay ku dhahayaan: "War maxaa ku dhacay dhulkiina? War dadkani waa dad hal af iyo hal diin wadaaga, haddana way isdilayaane, maxay waxaana ku dhacday?" Marka dhibaatadaas laga soo sheegayay waddanka oo igu fara badatay ayaa igu dhalisay in aan suugaantan curiyo.
Waa tahay. Cabdi Hilowle, dhowr siyaabood ayay suugaanta u kala baxdaa. Adigu waxaa tahay nin gabyaa ah. Gabaygana waxa uu qeyb ka qaataa horinta iyo dejinta colaadaha. Daawadayaal, sidaan hore idinku sheegnay, suugaanta gabayga ah waa gabayga waa dadka kuwa ay fahmi karaan dadka ku nool miyiga iyo magaaladaba.
4-tii sano ee lasoo dhaafay, Injineer Cabdi Hilowle Xasan waxaad soo saartay maansooyin 12 ah oo bartamihii sanadkii hore dadka dhan magaaladan Toronto ay aada ula qabsadeen, gabayada meel walba ay ka shidan yihiin. Qaybta koowaad markaan wax kaa weydiiyo, Cabdi Hilowle, maansadaada koowaad waxaad ka tirisay bulsho sidaas ahayd. Mase marka bulsho gabaygaas la yidhaahdo, bal maxaad ula jeeday? Maxaad kugu soo baxday fikradeeda? Maxay tahay?
Horta waa mahadsan tahay. Maansada la yidhaahdo Bulsho Saasaheed waa maansadii ugu dambeysay oo aan tiriyo. Marka anigoo haddii suuragal ay noqoto idiin wada akhrin doona, haddana ulajeedadeeda waxaan kusoo koobayaa: maansada Bulsho Saasaheed waa su'aalo iyo jawaabo sifaynayo maxaa Soomaaliya oo ka taajira saaxada beerihiyo soofka xoolaadiyo saliidiyo macdantaba ugu wacan saboolnimada lala siiciyo, safka qaxootigiyo dadka lagu socsoociyo, saxariirtiyo rafaadka xeryaha safka quudiskiyo, qaarna wadkuba salfado baahi ama cudur sababsatiyo, saantoodoo weli gaarinba xerayihii ay ku socdeen iyo. Marka maansada Bulsho Saasaheed intaasan ayaan ku soo koobayaa. Waxaanan jeclahay in aan idiin akhriyo iyadoo dhan haddii suuragal ay noqoto.
Insha Allah, bal waxay naga maqshay.
Bulsho Saasaheed. Siinley laguu tiri bulsho saasaheediyo, socda murtidiyo laguu saray dhuuxiyo, sidaniyo sidaasiyo, su'aal iyo jawaabiyo, sinaantan ciirciirtiyo, saawihii hooggiyo, dadkan la kala soosoociyo, tobanka saamood leh, silica soo jireeniyo, waxa soo socdaa yaab leh, taajirnimahan siraadaniyo, Soomaali ka sabooliyo, sababtaa ii sifee waxa inoo galay sidaniyo, ma sifa xumad dowladeediyo, musuq maasuq soo jireeniyo, ma qabaa'il sirgaxaniyo, sadbursi isku diliyo, midnimada sumeeyiyo, wada socodka ummadiyo, mayrhaabi silooniyo, sannadahan dambe yimidiyo, singaraaradii nala heliyo, sulufkiyo halaagiyo, welina talama saaloona e siriqdiisii miyaa laalan? Sabab kalena ii sheeg saboolnimada lala siiciyo, 3000 kilomitarna iyo ka saa'idiyo, soohdinta baddeenniyo saaxilkeennu dhereran yihiyo, barwaaqaduna safantihiyo, saatirnagu manaystiyo, kalluun soocaniyo, sarwada la jilaabtiyo, saaxada dhulkeennana ku habboon sooca beeridiyo, sabuulka la aayeystiyo, siib kastoo lagu abuuriyo, 8 milyan oo hegtarna beero lala simi kariyo, webiyada saaxadaynana sibiiqsi yahay anfacoodiyo, biyo xireen looma samayniniyo, qalabka soo saara korontadiyo, fatahaadooda yaa sahlaniyo, sababta qaxyo salguurkiyo, sagalkii galalka buuxin jiriyo, togagii soo rogman jiriyo, lama soo tabin roobkii, sardhaban weeyaan cimiladuye. Soofkii xoolaad qaar baan soo noqon, qaarna waa lafa socdiyo, sayixiyo ugbaadkii waxa beddelay surmiyo abaariyo, qaxsaf ballaaraniyo laga wada samata bixiniyo. Sababtaa waa maxay ku su'aalay adiguye? Aqoon-yahanka wax sifeeyiyo Samowna wuxuu yidhi: sahal weeye jawaabtiyo, qabo iyay ku seegine, cirkoo sabaad guuriyo, laga waayay saxansaxa roobiyo, dhulkoo hugaday siigiyo, dogaba soogsooganiyo, sabadoo duugowdiyo, sumalhaadka roobwaagiyo, dhirtoo la saljariyo, geedkii sal weyniyo, saami dhuxul loo rogiyo, si bareera loo dhoofiyo, saaxadoo la banneeyo, tallaalna la suriniyo, saanqaadka nabaadguurkiyo, cimilada siloonaatiyo, soofkoo daaq waayiyo, ugaartoo salguurtiyo, haraadka bey'ada simiyo, belada sooyaantiyo, soofaaliga sababsatiyo, seeladlaha dhuxushiyo, Talisyadii ina soo marayna wax siraata ma lahayniyo, sinaba ugama soo bixin mas-uuliyaddii saarneediyo, sunkana uma xidhan in saboolnimada laga bixiyo. Sahdiga iyo dareenkuba si kastoo u garanay saluugiyo, sahalse maaha saymihiyo xaajadan sirgaxaniyo. Bal su'aal kalena ii sifee marinka aan seegniyo, dagaalada sokeeyiyo inaga reebay sedka horumarkiyo, isbarbardhigga calansaarkiyo, xorriyadda waxsaacidiyo. Singaboor saddex guyay ka dambaysay Soomaalida sigsigatiyo saaqidiyo musallaftiyo. 1963dii sanadku markuu ahaa yay salimtay gobonnimadiyo, safafka horena ka gashay dowladaha siraatiyo. Saraheeda quruxdiyo indhuhu kugu sarcaadiyo, saddexaad yay ka tahay dalalka sarow mariyo. Soomaalina waxay u sidataa saxariirtiyo rafaadkiyo, saboolnimadiyo haajirkiyo, safka qaxootigiyo. Sababtaa waa maxay ku su'aalay adiguye? Aqoon-yahanka wax sifeeyiyo Samowna wuxuu yidhi: sahal weeye jawaabtiyo, qabo iyay ku seegine. Bulsho weerar lagu simiyo, qabiil loo kala soociyo, 10 siyood wax loo yeeliyo, daldalaad u suran jeebkiyo, dhalintii u soo kacdayna salid iyo loo rogay afduubiyo, loo soofey rahabinimiyo, sabaradaha mawdkiyo, surka dadka jariyo, sababay saskiyo didkiyo, qaxooti lagu siiqmiyo, siica daacuunkiyo, cudurro aan la sifayn karin iyo dadku raaco sabankiyo. Saxariirta aafaadkana weli suulkama qodna salkeediyo, xilsidihii ina soo mariyo, mugdigaas talada sii jiriyo, sacba hoorsashada inoo suntaniyo, nala ku soocshoociyo, sifooyin ka bixi siliciyo saboolnimada ina daba socotiyo, saliidiyo macdantana ceegagta saaxadeenniyo, sahanka Puntland mooyiye iyo rigaga ay sudhiyo, layskuba dayin salbaaridda batroolka saaxadeenniyo, beriga sariyo badda sutigeediyo, kana soomanahay sadkeediyo anfaciyo. Aqoon-yahanka wax sifeeyiyo Samowna wuxuu yidhi: sahal weeye jawaabtiyo, qabo iyay ku seegine. 30kii sanoo hore kuwii Soomaali ka talin jiriyo, sifa xumiyo laaluushiyo, sababo aan la xadadi kariniyo, saadaaliniyo sahaniyo, salka dhagaxoo la daluuliyo, la ogaado saliidda ku jirtiyo, macdan looma saro kicin, riigag dhulka lama surin, badda sutigeediyo, sayladaha dunidana kuma lahayn saamiyo, sida loo dawarsado yaa u sahlaneediyo, sadaqa quureediyo, saboolnimo aan dhammaaniyo. 20kii sanoo dambana madfacaa sanqadhayiyo, surgooynta qabiilkiyo, sallid waxqashiyo, sandano waxhalaagtiyo, irhaabigu samaystiyo, colaad sirgaxan iyay Soomaali ku jirtiyo, saliid lagama qodi karin saaxadeenniyo, salharaaga nukleyarkiyo, baraamiil lagu soo cabbeeyo, suntoo loo soo safriyo yaa sahlaneediyo, si bareera loogu shubo saaxada baddeenniyo, laga qaad kansar sirgaxaniyo cudurro silooniyo. Sidaa weeye aayatiinku 10 saamoodlihiyo, dadkii kala socdiyo ku dagaalo saanqaadka horiyo, sama wadaagga isfahamkiyo, saadqaybsiga xukunkiyo. Rabbow inoo sakhir, inaga saar saawasaawaha, islaamnimo suubaniyo, sinaan iyo cadaaladiyo. Sanadka soo socdana Soomaali aan isdilayn, sakati isku hayniniyo, sir iyo khiyaamiyo, xukunka saacidiyo, saanqaadka isla heshiyo, dowlad qabiilka saliimiyo, sugta sharcigiyo, saljarta eexdiyo, saacidda aqoontiyo. Subxaanow inoogu deeq Soomaali samata bixi. Aamiin, aamiin, aamiin.
Cabdi, bulsho waad ku dheeraato, nuclearkaad ka hadashay, sunta Soomaaliya dhulka lagu daadinayaad ka hadashay, waxba maadan reebin. Marka waxay ka mid tahay suugaanta bulshayahay bartamihii 4tii sane ugu dambeysay suugaantii aad soo saartay.
Waa sax. Waxaan soo saaray weliba 28kii bishii November 2012.
Waa tahay. Maansadaadoo kale waxaa ka mid ah Dardaaran Samafal. Dardaaran Samafal maxaad ula jeedaa iyada?
Dardaaran Samafal iyadana waa maanse aan mar dambe soo saaray. Maxay ahayd? Waxaan ula jeedaa digniinta dagaalada diinta, qabiilka iyo dadkoo isu wada dudayo, dadkoo isdagaashan, guubaabo iyo ducooyin ku socda dowladda Soomaaliyeed ee dhalatay 2012-kii dabayaaqadeedii.
Ma tan uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka yahay, mase tii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
Waa tan Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay, Saacidna prime ministerka ka yahay.
Marka waa guwaabo aad u jeedinaysid dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo maansa ahaan aad u marinaysid.
Maansahaan aan u marinayo.
Bal qadar ayadan haddaad naga maqashin karta, adigoo aad u mahadsan.
Dardaaran Samafaliyo, kii ku doortiyo kii ku diidiyo, daafaha Qooqaaniyo Saylac dusheediyo, dooxada u dhaxaysiyo, dalkoo idiliyo, daaf walba geeska Afrikiyo, Soomaalida daadsaniyo, dumar iyo caruuriyo, maatida isdul taaliyo, da'yartiyo duqowdiyo, dadkoo idiliyo, haatan waa diirkaadiyo duul ku walaaliyo, adaa duubka u sidiyo darajo dowladnimiyo. Waxay doonayaan daryeel bani aadamnimiyo, darajo gobonimiyo, dowladnimo hagaagsaniyo, nabadgelyo la daa'imtiyo, xanaano dadnimiyo, barwaaqad durdurtiyo, dadku u sinaniyo, golaha la doortiyo, dowladdii uu ansixiyaba, dariiqii hore ha marina Soomaali daashadiyo, kuwa maatida daryeeliyo, diinta nuxurkeediyo, mawjadaha dagaalkiyo lagaga baxsado duufaanadiyo, doonidii Nabi Nuux dadku ku mateliyo, daa'im Alle idinka yeel dooroonayaal la mahdiyo, dadka Soomaaliyeedna kuwa isku duubaniyo, difaacda dantoodiyo dowladnimadoodiyo, daa'im Alle idinka yeel duul walaaloobiyo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waa tahay. Dardaaran waxaad kula dardaarantay dowladdii, waxyaaba aad u fara badan baad kala talisay. Marka aan ku su'aalo su-aasha kale, qaybta saddexaad aan u gudubno ee tan saddexaad, dandaro. Dandaro bal ayaduna maxaad ka tiriso oo aad ula jeeday? Dandaro maxaad ka waday?
Dandaro waxaan ka wadaa dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan. Marka iyadoo kooban halkan
Aan ku weydiiyo su-aal, raalli ahow.
Waan gartay.
Dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan way fara badan yihiin. Markaad dandaro leedahay adiga maxaad ula jeedaa?
Dandaro waxaan ula jeedaa dhibaatada Soomaalida haysata, ama xag dagaal ha noqoto, ama xag abaar ha noqoto, ama isdilka maalin walba iyo qaraxa ka socda ee adduunkuna uu la yaabay, dadkiina dad wada dhashay oo isku diina oo aan kala socnaynba ay yihiin, oo Soomaali oo dhan ay isku mid tahay.
Marka qaraxyadan dhacaayo oo maalin walba, amba arday ha naqato amba meelo kala duwan ha naqato, qaraxyada ka dhacayo Soomaaliya ayaad u bixisay dandaro.
Dhibka Soomaaliya ku dhacayo, qaraxyada ay keenayaan iyo abaaraha iyo dad aan waxba, muxuu ahaa, aan dhibaato geysanin oo inta bambal meel loo geliyo ay ku qarxayso iska dhimanayo, waa dandaro. Iyo dad qaxayba oo jidka kusii tabaalaysanoo qaarkoodna jidka ay ku dhidhinteen, waa dandaro iyadana.
Ha, bal waayahay, bal waxay naga maqashay bal gabaygan dandaro.
Soomaalina dowgan doc sahlaniyo, daadkuba ka soo gel, aqoon darro baahsaniyo, qabiil laysku dabargooyiyo, deris wada culoobiyo, digniintii Tima Cadde dib loogu fiirsaniyo, deelaydii wacnayd deeqdiisii murtidiyo, laba bayd haddaan soo daliishado dulucda ujeedkiyo, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, Soomaalidoy dayay wanaag idinka doorsoonyey. Dagaal gobannimo dabka loo qaadiyo, irhaabigan daamuray, duulkan afka duubtiyo, dalkiyo diintiba dib looga xoreeyo, docna looga soo wada jeesto ayaan doonahayn. Ma qabyaalada isdiidaniyo qondo diineedba, mise dowlada shisheeyo ku danaysto musiibadiyo? Waa su-aal da'weyno diiwaanka Soomaaliyeed ku dul qorano, dadkuna isweydiinaye.
Waa tahay. Aan ku weydiiye su-aal, injineere, waddanka imise sanaad ka soo maqan tahay?
Wadanka waxaan kasoo tegey 88-kii, waxaan kasoo maqanahay ilaa iyo 25 sanaan u malaynaa hadda inay ku dhadhowdahay.
Marka aad dib u milicsatid intii aad waddanka ka soo maqneed oo hadda aad qurbaha joogtid, isbedelada ugu waaweyn oo aad la yaabtay Weligaa inta aad nooleed ma aaminsaneed qof Soomaali ah oo shakhsiyan ama mas-uuliyiin amba dadka diinta fidiyo culammada ah baabi'inaya? Ma kusii fikirtay waxaasaa dhici doona?
Waa mahadsan tahay su-aashaas, waa su-aal muhim ah. Weligay kuma fikirin muxuu ahaa in dhibaatada Soomaaliya ka dhacday oo aan ku soo koobay weliba qaraxyada maansadan la yidhaahdo Qalin Raacato ama Dabandaabyo Qaran aan ku soo koobay, oo haddii suuragal ay noqotana aan idiin akhrinayo.
Waa noo soo gudbin doontaa. Laakiin
Weligay kuma fikirin in waxyaabaha hadda Soomaaliya ka dhacaya ay dhici karaan. Ma ahan Soomaaliya kaliya ee waxyaabaha ka socda Afghanistan, Bakistan, muxuu ahaa iyo dowlado badan oo muslima, waxyaabaha ka dhacayo wax bani aadamku ku fikiri kara maaha.
Waa tahay. Markaan usoo gudubno maansada la yidhahdo tan afaraad ee Qalin Raacato. Qalin Raacato waxaan u arki jiray amba u haystaa qalin raacato nin qoraa ahoo dadka wax qoro ka mid ahaa jira ayaa critic sameeya, moogta. Marka naxariista janna Allaha ka waraabiye, tafatiri hore ee wargeyska Panorama Maxamed Muxudiin Cali wuxuu ka mid ahaan jiray. Waa fiican tahay inaan ku xuso barnaamijkan. Wargeys soo bixi jiray Khamiista oo kale, meelaha aad sagama tihiin oo kale. Maanta marka waxaa la dhihi jiray, "Maxamed Muxudiin muxuu maanta Khamiista ah qoray?" Markaasaa la raaci jiro bal. Laakiin muhiimad waxaa kuu soo baxayso fikirka ula jeeday qofka uu markaa siyaasi ahaa. Dadkana waa ku yaraa, TV-dan aada uma horumarsanayn, laakiin dadka ujeedooyinka ay ku socdaan unbaa wixii dareemi jiray. Marka Qalin Raacato ayaa tiri, aniga waxaan u haystaa qof bal qalin wax ku socda. Bal adiga aan ku weydiiya, duruucdii iyo ujeedadii ay xambaarsan tahay, maxaad ula jeedaa Qalin Raacato?
Waa mahadsan tahay. Horta fikraddaadu waa fikrad saliim ah. Qof walba horta sibuu wax u cabiraa. Maansadan qaaf ayay ku socotaa. Dhibkana waxaa igu dhaliyey markii ardadii lagu qarxiyey Shaamow ama maxay ahayd ardadii kale oo iyadana ku halaagsantay muxuu ahaa warshadii hargaha iyo saamaha. Marka Qalin Raacato waxaan ula jeedaa arday. Xoolo raacato waa dadka xoolaha raacdo, qalin raacatana waa arday, waa dad tacliin doonayo. Marka qalin raacato aniga marka waxaan ula jeedaa dad arday.
Arday qalin raacanayso.
Qalin raacanayso.
Oo jaamacaday wax ku socda.
Jaamacada iyo wax ku socdo oo iskuul wax ka baranayo. Marka maansadanna waa maanso aan ka tiriyey Qalin Raacato, qaraxyadii iyo dadkii ku dhintay aan magacyadooda kusoo qaadanayo, meelihii ay ka dhaceen, iyadoo kooban. Laga yaaba inaan waxyaaba ka tago, laakiin aan isku dayey in aan wada buuxiyo wixii qarax.
Qarax dhacay.
Lama wada buuxin karo, laakiin kuwii ugu waaweynaa qaraxyadii Soomaaliya.
Qaraxyada waxay ka dhaceen Beledweyne oo dad indhaha kaga dhaceen Soomaali ah.
Beledweyne ka dhaceen. Xamar, Baydhabo.
Saad ogtahay. Xamaray ka dhaceen, Baydhabay ka dhaceen. Bal adoo noo soo koobayo Qalin Raacato, bal mas-uuliyiintii halkaas ku geeriyooday qaar ka mida ma xustay?
Dhuusamareeb ayay ka dhaceen. Waa xusay, waa ku xusan yihiin maansadan. Qalin Raacata la halaagiyo dabandaabyo qaran waa maanse qabyaahoo qiilkeeduna ma dhammaan inta qaraxyadu socdaan adduunyadan aan qaadir ku ahay. Qiso murugo iyo yaab leh yaan soo qadimayaaye, walaal qaranow qumaati u dhegayso, ishaaduna ha qabato qabarka naxdinta lehi. Qaran dadkiisii naxariis darro loo qashiyo, looguna qubayey dhiiggii laga qubiyo, dabkii la qabadsiiyey qalin raacatadiyo qolyihii ku sugnaa qaybtii hargihiyo saamaha, qaran dabandaabyadiisiyo qasdi loo halaagiyo, qorasho soo socdiyo irhaabiga qoondadiisiyo, qacda holiciyo mawjadaha isqabsadiyo, qaacidada falkeediyo qolyaha afka duubtiyo, qaybihii hordhiciyo qasqaastii hiiraaniyo lagu qarxiyey kuwa qiimo weyniyo halgamaa qaran Cumar Xaashiyo qaar kaloo qaaliyiyo, qumbuladii Shaamowiyo qafaalatay ardadiyo kuwa qaayo badan Cadowiyo Qamariyo Waayeeliyo qaar kaloo iyana ku qaaliya qaranka Soomaaliyeed, qasadkii Hargeysiyo loo qarxiyey Boosaasiyo, qaracankiyo dhimashadu dhaawaca isdhex qubtiyo, khasaaraha nagaadhiyo qoomamiyo ciile, qorshihii 4-tii Oktoobar qaranka lagu naafeeyiyo, ardadii dabka la qabadsiiyiyo xoogsata qaraniyo, Qarixii masraxa dhiigga lagu qubiyo, qaacidada falkeediyo qarandiidku sahliyo, gabadh qumbulad loo soo xiriyo, qorshe shayddaaniyo, qafaashay birmaqabatiyo, rag qiimo weyniyo, qabanqaabiya mawliidiyo, mudane la wada qadarin jiriyo, madaxdii qoyskii isboortiga qaraniyo, wiishiyo siciidiyo, kuwa qabarli iyo qabsaday dabkiyo, qalbiyada ololiyo, qoomamiyo qaracane, qarixii Baydhabo ee suuqa qudaartiyo, qafaashay xoogsatiyo, haween qabarli iyo qunsanayay dantoodiyo, qadafna aan geysaniyo, qoomka afka duuban qadirin noolihiyo, qaracanka soo waarida qaatul walaaliyo, qorshaha guracaniyo, musiibo qaraniyo, qaraxoodu ma dhammaan iyo qasqaastooda guracane, Dhuusa Mareeb ayay la qabteen qacdiyo halaagiyo, qoryo xerelaawe qalbiga laga rogiyo, qubxi lagu shubiyo, mukhaadaraadka nafta qarribiyo, laguna qodbay waxyaabaha qarxo, yay dhex qotomiyeen miisaskii qadadiyo, qaraxuna seeraariyo qafaalay Cabdiweliyo, mudanayaal la qadarin jiriyo ee golihii qaraniyo. Maansada waa iyadoo kooban.
Qalin raacatu waxaa tiri waa qabyo.
Haa.
Marka maalin walba waxbaad ku dartaa.
Waa qabyo. Waxaan uga jeedaa maansadan ma dhammaanin, oo haddii qarax kale dhaco, Ilaahay nooma keene oo ummaddu ay maxay ahayd dhibaato ka soo gaarto sida kii Shaamow oo kale, Ilaahay nooma keene in aan booskeeda u bannaan yahay oo aan ku soo buuxin doono, Ilaahayna nooma keeno oo waddanka Ilaahay
Waxaan dhegeysta sidoo kale salow. Salow aan kaa weydiiyey su-aal, bal ayada ma maxaad ula jeedaa salow? Salow ma qof hurdayo hurdadii kasoo toosayba ya?
Salow waxaan ula jeedaa macnaha dadka Soomaalida ah oo qaylinayo, dhahayo war dhibkan maxaa noo keenay, macnaha dareen.
Dareen buu xambaarsan yahay.
Ha, dareen buu xambaarsan yahay. Marka salow waxaan ula jeedaa wax lagu salway oo macnaha dhib inta kugu yimid aad aad ku qarxaysid oo ku dhibayo.
lagu kacayo,
Waana maanse aad u qiimo badan. Ka 20 sanooyiniyo saman haatan laga joogiyo, salowgii ka bilowday Soomaalo iscunaysiyo, saf qabiil laysku diliyo, safaadka iyo wareerkiyo, salab laysu cabbaystiyo, madfac laysku sargooyiyo, siiriga dagaalkana saaxirba saaxir u dhiibay. Saakadan aynu joogno yaa risaastu socotaaye, dadku kala socoyo, saaxooyin u kala Guure, saf qaxooti isqora xeryaha ku silciyo, qaar dantuba u saamixin ka dul sanqadho madficiyo, saaxada ekee sawaxanku surmiga iyo abaarihiyo, taariikhduna ma suushe e sii sheegeen abwaanaduye, sagalkii murtida saamawade Hadraawina kuma sinaan gabayiyo suugaan wacyiceliniyo, saadaasha colaadiyo suugaan lagu cabiriyo, socod dheerna ku mar saaxada dagaaleede, saamaanna ugu baaq sinjiga Soomaaliyeede, ina Suldaantima Caddana wanaag lagu sifee, safaad naceeb iyo Soomaali jacaylkiyo, sawdkiisa gabay baa samciintu ka daaline, sankuleerkiisa maansiyo calanka tuu ku sifeeyey, saqda dhexe calansaarkiyo xorriyaddii la sugayiyo, sawdkiyo qoraalkaba nagu soo gaadh sidani, saqdaxaynu ahayne kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaayo xidigaha mid la siiyeyo, sallaankii istiqlaalkow khalqiga kii u sinaayo, saaxiriinta samankanna sayreen calankii loo safaadiyo, go'madoobay sitaan dalibaanku saxiixaye, towxiidna ku sumdeen saatirna kama baqaane.
Waa tahay, waa tahay, waa wax badan baad ka tiriso oo ku soo koobtay. Istiqlaalna waxaa ujeedaa yowm alistiqlaal, yacni xornimada markii la qaatay. Waa Soomaalida inta badan faarabiga hadda ay fahmi karto ya.
Ha, waxaan ula jeedaa Tima Cadde waa horta sugaanyahan waa dhintay hadda, Allah raxmo, oo Soomaalida aad ula hadlay, Cabdullahi Suldaan Tima Cadde.
Marka isagaas ayaa maalintii istiqlaalka aan qaadanay ayuu gabay ka tiriyey oo calanka uu ku sifeynayo. Marka kaasaan laba beyd ka soo qaatay.
Waa tahay. Tan lixaad markaan u gudbo, haddii aadan isdilin, haddii aadan isdilin.
Haddaydan isdilin.
Haddii aydan isdilin, maxaad ula jeedaa ayada? Ama markaan kaa weydiiya su'aale.
Waxaan ula jeedaa haddaan qabiil iyo si kastaba ha ahaatee ama qondo diineedba ha ahaatee, haddaan waxuun Soomaalida aynan isku dilaynin oo nabadgelya lagu wada noolaado, way fiicnaa lahayd.
Nabadgelyaa la heli lahaa, qof qof kale hadduu nabadgeliyo.
Nabadgelyaa la heli lahaa.
Marka waxaad ula jeedaa in laysnabadgeliyo, qof qofka kale dariskiisa oo ku xadgudbin, maamulada sometimes isku xadgudbo, dadka iska dila inay dadka isku xadgudbin.
Saasaan ula jeedaa. Waxaan kaloo ku raacinaa maansadan haddaydan isdilin waa maansadii ugu horreyso aan tiriyo.
Oo aad tirisayd.
Habeen saqdi dhexe ayaan soo toosay, qarow camal waa soo qalinkan qaatay, waan bilaabay dhag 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 dhag. Habeenkii ku xigana waa qoray, habeenkii ilaa iyo dhowr habeenay igu qaadatay, waan dhammaystiray.
Marka adoo mar riyo maxaa ku riyootay markaa soo toostay maxaa?
Dhibaatadaas waddanka ka dhacaysa ayaan ku riyooday, oo qaraxa iyo waxyaabaha lamidka iyo dadkan haajiray oo xeryooyinka ku dhibaataysan. Marka maansadan waa tii ugu horreyso aan dejiyo, haddaydan isdilin. Waxaan uga jeedaa marka haddaan qabiil laysu dili lahayn, oo weliba khaasatan aan uga jeedo macnaha qabaa'ilka Soomaaliyeed ee isdilayo, ama ha isu dileen power ama ha isu dileen maxay ahaaday xoolo la kala qaaday, dhibka ay isu geysanayaan ayaan u jeedaa. Haddaan dowlad la helin kala celisana, isdilku ma dhammaanayo.
Ma dhammaanayo. Bal waa yahay.
Haddaydan isdilin.
Daawadayaal, maansooyinka Injineer Cabdi Hilowle utri ayaa aada u fara badan. Marka waxaan soo qaadan doonaa qayb ka mid ah haddii aadan isdilin iyo duruucdii ujeedada ay xambaarsan tahay bal.
Dad aan dowlad lahayn waa dayacane, halista durdurtiyo cid walba u daganay, sida duurjoogta xoolaha ama ari doog helay, iyagoon dareen qabin baa dugaagu dig ku soo yidhaahdaaye, kolkay diririgleeyaan daafaha u kala didaan buu ka dishaa kii daganoo taag darane. Dumiyaa loo riyaaq ka daayana dib u socod noqotaye, dadku intuu wax dhisayaad idina duminayseene, intuu wax daweynayaad idina dilayseene, intuu wax dayactirayaad idina daydka ka rogayseene, dabamaryayntiyo darxumadu lagu faaniyo diintay ku dhigan tahay ee laga daalacday, darxumada taalla iyo diifta ina haysaa haddaan idiin dul maro, dadkan u kala hayaamay dunida dacaladeeda, doonidan dadka lagu guray inta dollar laga qaatay, marna ku degtay daafaha cadmeed, marna ka dabaalo la yiri ama daadka ha ku qaado, dabadeedna yaxaas ku diirto dadkii haajirka ahay.
Marka waxaan filayaa Hiloolow, markaan kaa dhex galo, waad jeefatay, Cadan baa dad ku baaba'ay oo maraakiib baa degtay, waxbaa dhegaysata ama waxbaa daawata maalinta markaad soo toostayna.
Waa sax.
Tixdaanaa ka tiris.
Jawaabta marka hore iguma soo dhicin. Waxa aad ka dareemaysaa maansadan markaad akhrisid dadkan haajirayo dhallinyarada ah oo doonyaha inta lagu qaado Ama lacagna laga qaatay iyo dollar, hadhowna ama doontiiba laga daadinayo ama ay gadoomayso, markaasna baddii iyo xaasyada ay ku cunayaan, taasoo ka dhacdo Cadan qoorigeeda iyo xitaa Libiya iyo muxuu ahaa ama Afrikada Galbeed iyo Yurub marka tahriiga loo samaynayo.
lacagna laga qaato.
Ma qiyaasi kartaa inta ku dhimatay oo Soomaali ah hadda? Waa dhibaato xoog leh, walow ajnabi kaleba ay jiraan, haddana Soomaalida iyo Eritrea iyo Etoobiya ugu badan
dadka halka ku baaba'a. Waaya, maansada toddobaad ee la yidhaahda Degniin iyo Dardaaran. Digniin iyo dardaaran waa laba qodob oo kala duwan.
Sax.
Digniin waa wax laga digayo.
Sax.
Sida cudur halisoo nagu soo socda. Dardaaran waa dad lala talinayo, war waxaas haddaadan ka awaantoobin dhibaato noocaasa laga yaabaa inay idinku dhacdo. Intaanan daawadayaasha u gudbin ayna maansada ayna helin, waa maxay?
Horta Digniin iyo Dardaaran iyadana waa maansadii labaad oo aan tiriyo. Waxa igu dhaliyeyna waxa waaye waxaan uga digayey ummadda Soomaaliyeed dhibaatadu muxuu ahaa Ku soo socoto. Maansadan waxay soo baxday 24-kii bishii afraad 2010. Marka waana uga digayey, waana la dardaarmayay.
Maxaad ka digaysa markaas? Maxaad ka digaysa?
Maansada lafteeda markaan akhriyo ayaad fahmi doontaa waxa aan ka digayo oo iyaday ka soo dhex baxaysaa. Waxaan ka digayey, maansadan waxaa ku jirto qaraxyadii ka dhacay 9/11 Maraykanka iyo Spain iyo Ingiriiska.
Maraykanka ka dhacay September 11.
Marka Soomaaliya markaa weli qaraxyadu ma ku faafin, marka waan uga digaya taasoo kale idinku dhici doontaan lahaa. Wayna dhacday.
Digniin marka aad jeedinaysa adiga oo aad leedahay dadka Soomaaliyeedow iska ilaaliya qaraxyadii ka dhacay Ingiriiska ee underground tareenada dhulka hoostiisa mara, Sometime iyo September 11 oo diyaarada ay galeen rugtii ganacsiga iyo goobo ka mid ah.
taasoo kale idinku dhici doonta Ingiriiska iyo Spain, ayaa
Marka Soomaaliyay, idinkana tan baa idinku soo socoto.
Iyo qaraxyo noocaas. Socota, haa.
Waatan hadda timid oo qaraxyo waaweyn ay dhaceen. Bal waayahay, inala daawada daawadayaal digniin iyo dardaaran oo ka mid ah maansooyinka uu soo saaray Injineer Cabdi Hilowle Xasan bartamihii sanadkii 2010-kii. Daawasho wacan.
Afduubka ka soo cararay duqeynta NATO, doolaaladana ku yimid dalka Soomaaliyeed, dantiisa guracan ma dareemin adiguye. Daraasaadka ismidaamin iyo bam meel durugsan laga hago dugsiyuu ka furay degmooyin badane, da'yarta ka qalinjibisay ka badan duurka geedaha eh, dunida ayay kugu rogayaan daman aan dheerayne. Digniintii ka mid tahay danab sidiisay dusha kaaga soo degine, haddaydan gelin diyaargarow adag, difaac gobannimo, inay ku dilahayaan cididaah kama saarna eh. Daandaansiga dariska iyo durbaanka colaadeed, diifta hordhaceedii idina daalacateene. Daliil cad waa dembigay ka faleen dalalka reer galbeedkiyo kuwa aan dareen qabiniyo daharihii New York waa kuwii ku duqeeyey dayuuradihii rakaabka iyo dad wixii dul saarnaaba. Duhur cad baa ololka dabka iyo boorka laga daawaday qaaradaha dunida dacal kastaba eh. Waana kuwii isduldhigay meydkiyo daqaro dhaawace, derbigii shubka ahaa iyo dadka lafahiisii daman baa la kala gurayo, meydkiyo daqaro dhaawace, dabkuna ololyey markii la duqeeyiyo. Dowladaha Ingiriiska iyo Spain waxba kama dambayno, sabweygii London iyo Madrid dabku haleeliyo duqayntiyo, dadkuna kuma badbaadin basaska dusha sara eh. Sawaxanka dabdamiska, ambalanska iyo argagaxa dadbani, baroorta dumarka isku shareertay dusha sara eh, dadka dhintay iyo dhaawaca muddaa la daadguraynayayo, duhur iyo casir ilmadu dilaqlayday dowladihii daqarada gaarayay, dadkan khidada dejiyey umuladooxatadiyo Soomaalay way ku dul joogaane duhur iyo leyle, duulkay tababareenna waa duxdaadiyo dabar bayna kugula xiran yihiin, wayna ku dilahayaane. Dardaaran kooban, Soomaalay isku duubnaada, daa'im cafis ka dalbada, diintana qabsada, dagaal dheerna u diyaargarooba, dabina qoolaniyo maskax doorsooniyo qabuuradumisyadu iyo danwadaagtoodu, fidno aan demin iyo dagaal guracan, damanu aakhirkana duulkana lagu gartaaye.
Waaya, maansada sideedaad marka aan u gudubno, waxa ayaduna aad leedahay qaracan. Qaracan Soomaalida siyaabo kala duwan ayay uga fikiraan amba ay u soo qaataan markay qaracan leeyihiin.
Waa run.
Qaracan dabcan waa wax kugu naqday filawaa, shil gaari sababay, diyaarad meel ku dhacday, amba dad meel ku halaagsamay. Marka qaracan amba qafaa taqaanidoo geeriyooda, qaracan marka bal adiga maxaad ula jeedaa?
Qaracan horta waa runta, waa wax dhib kugu dhacay oo aadan filayn. Marka maansadan waxaan misaal u samaynaa ama aan isla garab dhigayaa dhibaatooyinkii ka dhacay Indonesia iyo muxuu ahaa dhul tsunamigii, gariirkii, dhibaatadii dadka iyo muxuu ahaa wadankan la yidhaahdo Sri Lanka Lagu baaba'ay, dhulgariiradii adduunka ka dhacay iyo xitaa taariikhihii hore dhulgariiradii wixii dhibkii dhici jiray iyo dhibka Soomaaliya isu geysatay ayaan isgarab dhigayaa.
Sri Lanka.
Marka qaracanna waxaan ula jeedaa macnaha dhibka dhacay oo aad ku qaracmaysid, aad ka naxaysid. Marka maansada inta yaroo aan ka soo qaatay iyadana waa dheer tahay.
Websiteka laga daalacan karaa ayaad waxaan ka soo qaaday qabiil iyo habiil qarniyadii horee tegey, qisaskii taariikhdiiyo qowmiyadihii halaagu qabsaday, duufaantuu qaar la tagtay, sunaamiga badda ku qubay, dhulgariirku aasay qaar, musiibooyinkii qulquli jiray. Qabrigu qayb kama ahayn halaaggii qoorta loo suraye. Qoomkan afka duuban yaa ku qaldamay qodista xawaalaha eh. Qaadir alla xisaabtii qofna laga cafinayn, qiilna lagu fakanayn, qof walbana camalkii qaybaha xumiyo sami qoorta u surani. Adduunyadana qeybteedii wabaayo qasatayo, qaxar iyo dagaal qaar aad ku qasabtayo, qorshahooda weerarkiyo soo heegaystay qoragiyo, qowmiyad kaa qooftiyo waalidkood qashayo, qacda weerarkiyo qalabka dagaalkiyo taangiga qulquliyo lagugu qotomi gantaaladuye. Qarniyadii hore tegey taariikhda qorani, meydkoon la qadirin dibadda loo qubiyo, qabuuro qufiddu qolana looma qorine. Qasqaaswadaha irhaabiga kuwa uu qaldayo, qalbiga ka rogayo, maskaxda ka qabsadayo, dadka ku qalad qasdigiisa xukune. Qoomkan dulloobay lagu qanci iyaguye, qabrigoo la burburiyo, qandaraaska irhaabiga ficilkii qaadir xarimay qaybteedii qaataye, daayartana ku qalad qasdigiisa xukune. Sandano aan qaybsamin dhiiga u qubyaye, isagoon Soomaali ku qayb ahayn. Taa waxaan uga jeedaa macnaha dad soo haajiray oo yimid Afghanistan iyo Pakistan iyo dunidaas inooga yimid aan ula jeedaa. Da'yartana ku qalad qasdigiisa xukune, sandano aan qaybsamin, isagoo shuqul kuma laha, Soomaali maaha, dhiigu qubyaye, isagoon Soomaali ku qayb ahayn qalbiga geliyaye, quud aan jirin qoryo u gurayaye. Macnaha ma dhici karto inuu Soomaaliya maamulo.
Wax ka soo gelaya ma
Ka dareemaysaa marka qaracan macnaheeda, bal aan in yar idinkaga soo qaado.
Waa tahay. Soomaalina ma
Soomaali ma maamuli karo, quud aan jirin oo qoryo u guranaya, dadku unbuu baabi'inaya. Xawaalo la qodiyo dirirtii qowmiya diineedku dabkii qabiilku shiday qabriga u gudubyaye, qaraxiisii dhammaan waa qiil diineedna qotonsadaya, qorshihiisii durug khasaarihiisiina fogaayaye. Qoomkan afka duuban wixii qalqal wada, qaadirow rabbow allow naga qabo. Dowlad qiimo weyn xaqa qaybiso, diinteeda qayiman, qiilkeeda islaam, qaadirow rabbow qarannimo noogu deeq.
Tan waxaad ka tirisay dad wadanuuna lahayn ka dagaalamaya, amba dhahaya waana la soo diray,
Ka dagaalamaya, iyo kuwa ay maskaxda ka qabsadeen.
Ereyga la yidhaahdo damqasho waa maansada sagaalaad oo aad soo saartay adiga.
Sax.
Damqasho waxay ila tahay waa erey Soomaalida ku weyn oo wax laga damqaday, oo dhibaata dhacdo amba cudurro meel ku faafa, dadkan ay ka damqadaan, kadibna ay bal samafal ay helaan.
laga danqado, haa, Waa run.
Marka bal adiga laakiin ulajeedada, maadaama gabayga ay tahay waxba yuusan ila durqine, maxaad kaga jeedaa?
Ha, dibad joogaha Soomaaliyeed waxaan u jeedaa dadka dibadda jooga, Dibad joogaha, maansadan horta waa dheer tahay.
dadka qurba joogta ah.
Dibad joogaha Soomaaliyeed, horta dibad joogaha Soomaaliyeed ma wada xuma, laakiin qaar xun baa nagu dhex jira, marka iyagana waa in la canaantaa. Dibad joogaha Soomaaliyeed laguma diirsane, way ka sii dareen dabkana shidaye. Qaar baa dardaranoo la duuban irhaabiga diiraddana ugu xiran duruufaha dalka ka jira. Qabiil baa kala dilay, qondo diineedna kama dahnae. Qaar baaba dollarka u daabula mooryandiineedka da'yartoodii irhaabiga duufsaday dabka shidaye, bamkana dusha loo suray inta lamaan dooriyey, lagu yiri isdaldala durudurada firdowsaan idiin dalbaye, muuminiinaan dakana qabin ismiidaamin la doontaye, dufoobayoo dayrkii ku dhacay irhaabigu ku dabahaye, la dagayoo qaraxii la dul tegay dadka kii u xigaye. Ka dadan dadkan qaar in isdaldalku naari daba taale, damiirlaawe dibadda ka tegay dubaaqaysan, yaa dembigaa qaar falaye dabka isku shidayo, naartana u daabulan sida diintu sheegtaye. Dadka ka argagax waxa Soomaali ku degay dowganiye, laga qoomamee dagaalkii qabiilku isdilaye. Qaar baa xoog lagu degay daharahoodii, dibaddana daadsane darxumo iyo ciile. Dembigaa la kala galay jaasadii kula deristaye, musiibadii dadku weerweer fidnadiina durugtaye. Qaar baa dembigaa falay dareenku kama iman dusha saraye.
Marka danqasho waxaan uga jeedaa dhibka nagu dhacay oo annagaan isu geysanay, dadkii dibadda u soo haajiray oo qaarkood waddankii burburintiisii kaba talinayaba, sababtoo ah waad maqasheen aan u malaynayaa nimanka isku qarxiyey Soomaaliya, sida waxaan u malaynaa Hotel Shamo, inay ahaayeen qaar dibadda ka tegey ama dibaddaba laga maamulayay. Marka nin dibadda yimid oo arkay si dibadda loogu nool yahay, haddana nimankii waddanka burburinayo gacan siinayo ama dollar u aruurinayo, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan la qaadan karin. Marka waxaan ula jeedaa annagoo dhib isu geysanay dagaaladii markii maxay ahday dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacday, wixii dhacay waad la socotaan. Ilaa iyo hadda dad Soomaaliyeed ayaa guryahoodii xoog lagu degan yahay. Waa qaracan, waa danqasho, wax laga danqado.
Laakiin ballanqaadkii uu sameeyey duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Nuur Tarsan iyo ku-xigeenadooda ay waxay ka mid ahayd qof walba oo Soomaali ah amba gurigiisa la degan yahay in uu soo sheegto si bal dadka iska lahaa guryahaas dib loogu celiyo. Waa taata aan kaga baxno. Qafaal, daawadayaal, sida aad ka warqabtaan, qofkii soo maray dugsi sare amba berigii hore waxaa jiri jirtay ciidankii xoogga dalka Soomaalida ee dowladdii dhexe ay lahayd in ay qafaal ku samayn jirtay dadka dhallinyarada ah. Waa aniga siday ila tahay shakhsiyan, dadka ardayda amba dadka waalidiinta waxay kaga digi jireen in bal goobaha qafaalka ka jiro, injineer, ay ka cararaan dadka ardayda ah.
Runta.
Markaasa sometime waxaa dhici jirta in meel iyadoo la joogo la qafaalo. Qofaan qafaal soo marin uu iska yaraa, laakiin dowladdii dhexe waxaan filaya annaga waxaan ahayn dad xoogaa iska yaryaroo dadka la qafaalayo kuma jira, laakiin waxaan eegi jirnay bal sida wax loo qafaalayo. Waa tahay, bal qafaal adiga bal mataabaa ula jeedaa dad la qafaalay oo qafaalkii raalli ka ahayn? Maxay tahay duruucdeeda?
Dal la qafaashay, qofna lama yaabo dayuurad iyo markab la qafaashay. Maalin walbay dhacdaa, qayb walbay ka dhacday qaaradaha dunida. Qiso cusubse waa dal la qafaashiyo qaraxyada socdiyo tan Soomaali qabsatiyo. Qolaa dooniyihii la quuseen ama laga qubay, qafaasheenna mawjaduhu yaxaaskuna ku qadeeyay. Iyadoo lafteeda waa qafaal, yaxaaska qafaasha. Qolaa dooniyihii la quuseen ama laga qubay, qafaasheenna mawjaduhu yaxaaskuna ku qadeeyay. Qaar baa hoobiye iyo madfac ooda lagaga qaaday, meydkuna tubaha quban, qaadisna lala gaarini. Kuwaa xeryaha qaxooti ku ah, dalkoodiina la qafaashay, helina quud ku filaniyo qadarin dadnimiyo. Qafaalka meeshaasuu ka yimid. Qadar alle la yaab ma laha iyo wixii kuu qorane, musiibooyinku qarniba qarni qaarad kastaba nooluhu ayay qolaba meel ku qabsanayeene. Qirqirka dhulgariirku waa musiibo qumaniyo intuu qaabdhismoodkoodii uga dhigay qabri, qoomamkuu halaagay ma laha qiyaase. Mitaalkii aan ka hadlayay waaye. Qoomamkuu halaagay ma laha qiyaase. Qulqulatada sunaamigiyo duufaanadu waa qayb aan ka dhicino, mawjadaha qawaafilka ahi badda ku qubeen ama qarqiyeen dad iyo xoolo aan qabar dambe laga helin. Waxaase lala qiyaasi karin qadar badanna dheer tan Soomaali qabsatay, qoomkan ishalaagay, dalkan la qafaashay, welina dabay u qoolanay.
Waa tahay.
Qafaalka meeshaasuu ka yimid.
Marka qafaal waxaad u samaysaa Dalkii Soomaaliya oo qafaal ku jiro si la qafaashay.
Dal la qafaashay. La qafaashay. Waxaan rajaynayaa dowladdan inay qafaalka naga saari doonto oo wadan dowlad leh ay noqon doonto. Laakiin haddaan hadda qafaalka inta ku jirtaan idiin sheegayaa waxyar haddaan ku daro: magaalada Buulaburte, magaalada Buurhakabo, magaalada Baraawe, saddexdaba baabay ka bilowdaan. Saddexdaba qafaalka weli waa ku jiraan, ilaan waa la haystaa, dowladdu ma xukunte. Waxaanan hubaa Joor waa la xoreeyey. Haddii Buulaburte la xoreeyo, Buurhakabana la xoreeyo, Baraawana la xoreeyo, nimankaasi waa jabeen qafaalka waddanka ku haysto.
Marka
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in dowladdan ay noqoto tii intaa dhiman xoreyn lahayd.
Waa tahay. Dareen waa maansida 11aad oo aad soo saartay.
Dareen qof walba waa dareemaya waxa ay tahay, bal ayada laakiin bal ujeedooyinka gabayga oo aada u kala duruqsan iyo bal ay dadka fahmi karaan qaarkood, qaarna bal oo ku culigaa si aan bal ugu kala balbalaarino. Dareen marka aad leedahay, bal adiga maxaad ku sifaysay?
Dareen waa dareenka adiga kaa soo baxaya marka maansada marka aan oo aad dareemaysid, macnaha aad dhibsanaysid. Maansadana waa maansooyinka aan ugu jeclahay, maansooyinka aan tiriyey horta, iyada iyo bulsho saasaheedaan ugu jeclahay. Marka dareen iyadana waxaan tiriyey bishii January 15-keedii 2010-kii.
Inta aadan tirin ka hor, duruucdeeda maxay kaga timid ee ka dhalatay?
Maansooyinkan dareen iyo kuwii iyo qaracan iyo waxaan oo dhan waa uun horta isku ula jeedo, dhibka Soomaaliya ka taagan ayay ka wada hadlayaan. Intaan ka ahayn labada maanso, bulsho saasaheed oo aan wadanka Soomaaliya oo qani ah aan kaga hadlayo, haddana dadkuna ka dhibaataysan yihiin, iyo tan aan dowladda kula dardaarmayo mahana, inta kale ulajeedadu waa isku wada dhow yihiin. Dhibaatooyinka wadanka ka jira ayaa mid ayaa dareenkayga ayaan ka tiriyey.
Tahay daawadayaal, inal daawada gabayga la yidhahdo Dareen uu sameeyey amba tiriyey Injineer Cabdi Hilowle Xasan oo ah nin suugaanyahan ah, islamarkaana ka mid ah ciidanka cirka Soomaaliyeed oo ka gaara darajada korneel, islamarkaana maansiiqaan degan magaalada Toronto. Daawasho.
Ilmada daadatiyo baroorta dumarkiyo diriirta iyo colaadaha dadku ku hootiyo, duulkan wejiga duubtay ama ismuuq dooriyey, dagaalkana sii huriyey iyo fidno aan damine, da'yarta inta ay maandooriyeen haddana ay duufsadeen, diinta laga been sheegiyo ee lagu dagaal galay, musiibadan afka duuban iyo duulka ay soo waariteenba, dabargoynta doorarkiyo Soomaali iswada dooxatiyo, dantuna tahay dal dhaxal wareegiyo, dad aan waxba u cayman, dumar iyo caruuriyo, dibadda daadsaniyo welina dabin u qoolane, haddana laba kala durugsan baa u deris ah, irhaabiga doorsooniyo mooryaandiineedkuye, dusha sare inaad islaam diirka uga eg tahay, ayado daliilisiyo wacdi diineede, ilmada daadisiyo dar allo aan ahayne, dabinna maleegtiyo duhur iyo leyle, dorarka dishiyo dad aqooneediyo, daleelka dhigto dumar iyo caruuriyo, bamka waxdumiyo miinaduuga noqotiyo, dumarkii laysay loo diray nadaafadiyo, dubatay duqowdii hiiraaniyo, dabaaldeggii jaamacaddiyo, duufaan waxaleegtiyo dabar goysa doorarkiyo, daafta kala raacday dadkiioo dhane, dardar gelisay nacaybkii dadkiyo nacla daa'imiyo, darajo dheeraatay munaafiqii diintu sheegtiyo, intaad dhiig ku soo dabaalataad daah isku rogtaa diineede, weliba aayado daliilisaa wacdii ilmada daadisaaye, duufsataa caamada dab ku shidaa dumarkaba daa'imaa lese wuu ku daawanoo waxba kama dahnae. Suxufigii waa idinka, suxufigii dibnihiisa ka sheega waxaadan doonayn, dalka ka carar ama dubatayo dabin gowrac dhegta dhiigga u dartay. Waa suxufiyiintiinay ku socotaa taas.
Suxufiyiinta iyo Waxbaad ka tarisaa iyagana aad ka mid tahay. Waxbaa la dilaa maalin walbo.
Maalin walba, Muxuu u hadlayaa loo dilaya?
Suxufiyiinta unbaa waa la dhaawacaa. Waxa lagu dilana lama garan karo.
Suxufigii dibnihiisa ka sheega waxaadan doonayn, wuxuusan doonayn, macnaha ninka afka duuban, dalka ka carar ama wuu ka tegey ama dubatayo dabin gowrac dhegta dhiigga u dar.
Waa tahay daawadayaal, waa maansada ugu dambeysa uu tiriyey Injineer Cabdi Hilowle Xasan. Waxaa la yidhahdaa Cimilo Saloon, waxayna tahay qaybtii ugu dambeysay ee maansooyinkii 12-ka ahaa uu soo saaray Injineer Cabdi Hilowle Xasan bartamihii sanadkii hore ee ka soo saaray magaalada Toronto ee gobolka Ontario. Bal Cimilo Saloon maxaad ula jeeday, injineer?
Ha, Cimilo Silon iyadana waxaan tiriyey bishii shanaad 6deedii 2010-kii. Waxaan ula jeeda macnaha wax lala yaabo, wadankii oo niman irhaabiyiina doonyo iyo dayuurado inta ku yimideen oo caddaana ay dhallinyaradii madaxa ka rogayaan, dadkiina ay saa isaga fiirsanayaan, aynan kacayninba, iyo oo macnaha shicibku inuu kacay ahayd waxaan la iska qabto, iyo nin adigii ku dilayo oo inuu ku dhalan roga raba oo calankaadii diiday oo dhaqankaadii diiday oo magac dowladnimadaadii diiday, haddana kule waa ku xukumayaa.
Waa cimilo siloon, waa waxaan hore loo arag, waxaan la malayn karin. Waa cimilo siloon, taasaan ula jeedaa. Marka iyadoo dhammaystiranna website-ka aad ka heli doontaan. Inta yaroo aan idinkaga soo koobay waxaad ka garan doontaan cimilo siloon macnaheeda. Caqlaa kala haga dadka caalamka daadsanay, cudud dowladeediyo sharci laga cabsado, ummado kala caynihii, caado iyo dhaqanba waa sida halkan oo kale, caddaan iyo madow yaa wada casheeya oo ceel wada caboo calaf wadaaga eh, curudo wada dhashiyo misna iscunayo, cimilo dagaal sokeeye, cadowtinimo cumuqa gashiyo, camaamado lagu daahiyo, been aan caga badnayn iyo cibaaro lagu arag ciidankan afka duubane, cududoo kaa hakisa mooye eh iyo ciidan dowladeedi inay ku cunayaan cidina caad kama saarna eh. Waa intaasan dhibka hore u bilaaban, marka waa uga sii digaaye. Jinnaa calanka u sidiyo ciidankan afka duubane, mooryaan camaamad lihiye, caqligana rogane, cagtoodii joogsan weyday, cibaaraduna ma hakisa eh, caalamkiina ka fajac iyo culummadii islaamka eh. Waa kuwii shalay ay dilayeen. Caalamkiina ka fajac iyo culummadii islaamka eh, ciidina kuuma maqna, Soomaaliyaan ula jeedaa, ceelna kuuma qodna, caynkeedii ahaatay damankan cakirane, cawaaqib xumada cudurka kansarkiyo min cirif iyo cirif dhammaan carada Soomaali, caalamka deriskiyo calaf wadaaggeeniyo inta nagu hareeraysan inuu wada camimayo, Kenya iyo Uganda iyo Etoobiyaba u camimay, inuu wada camimayo cidina daah kama saarnay. Waa uga sii digay. Caloolyowgu adduunku ka carooday musiibadan camiran, caloolxumada taaliyo cibaarada adduunyo, haddaan cirif idinka taabsiiyo, caruur, dumar iyo waayeel guryahoodii ka cararay, kii aan madfac calfanin ama cimilo abaareed, cudur yaa calfaday, qaarna ku cadilan cawska dushiisa eh, darxuma tan ugu culus, colaad lagu hoobtiyo calfanina Soomaalay waa mid cindigayga ka maqanay, camaamadlaydana ku badday caqliga roganay, misna inuu ku cuno mooye e ciirsi malahiyo coomaadiga afka duubaniyo ciidankan irhaabiye, welibana aad casuntiyo iyo duulkuu carbiyeye, innagaa keensanayno ku casunnay waddankeenna, calankii Soomaali diid iyo caadooyinkii dhaqankaba eh, cibaaro adduun waa carruurtaadiyo caqliga laga rogiyo loona carbiyeeyey cadowtinimiyo horore, camaamad isku dabool una taagan ciribtirkaadiiye, inaad curudadaadii disho iyo inay ciidda afka kuu daraan ku kala doorinsii ciidankan afka duubane, ku kala doorinsii ciidankan irhaabiyo caqliga rogane.
Aadaad u mahadsan tahay, injineere Cabdi Hilowle Xasan. Waxau aada caawa inagu balbalaariyey qeybaha iyo murtida ku dahsoon barnaamijyo taxano ah, islamarkaana 12 ka kooban soo saaray sanadadii lasoo dhaafay, kasoo saaray magaalada Toronto ee gobolkan Ontario. Aad baad u mahadsan tahay ugu horeyn, injineere. Telefishinkana waa kuu mahad celinayaa.
Adaa mahadsan.
Waqtigaaga qaaliga oo aad wax naga siisay xilligan barafka iyo qabowga ka jira magaalada oo aad waqtigaaga noo hortay. Barnaamijka alaaba, saaxiibayaal, waxaa soo saara saaxiibkay Cali Bakri Sheekh Ban Sheekh, anigoo Mahada Carabowan waa idinla socodsiiya. Barnaamijku caawa oo marti inoogu ahaa Injineer Cabdi Hilowle Xasan oo ah nin sugaanyahana islamarkaana ah kamid ahaa, islamarkaana ah korneel ciidanka cirka Soomaaliyeed. Wuxuu degan yahay muddo 20 sano ee ka badan magaalada Toronto ee gobolkan Ontario. Waxa uuna soo saaray maansooyin 12 oo bartamihii sanadkii hore caan ka naqatay waqooyiga America oo ay dadka wada dhageystaan. Wuxuuna wax ka tiriyey dhibaatooyinkii 20kii sano ee lasoo dhaafay ka jira wadanka Soomaaliya.